Waxaan u taagannahay halkan oo ah saldhigii dhexe magaalada Laascaanood ee biliiska. Waxaa ciidanka amniga ee deegaanku ay gacanta kusoo dhigeen saddex eedaysane oo wata maandooriyaha loo yaqaana khamriga oo ka kooban 15 kartoon oo khamriya iyo laba gaadhi, waana saddex nin. Ilaahay fadligii, ciidanka amnigu waxay ku guulaysteen inay saddexdaa nin iyo khamriga ay wateen iyo gaadiidkiiba ay gacanta kusoo dhigaan. Waa uga mahadcelinaya ciidanka amniga hawsha qiimaha badan ay qabteen, waanu ku bogaadinaynaa. Waxaa kaloo halkan taagan oo iyaguna ka soo qayb galay madashan lagu soo bandhigayo eedaysanayaasha iyo maandooriyaha ay siteen hogaankii guddiga 33-ka, culimaaudiin, odayaal, dhalinyaro iyo dhammaan qaybihii kala duwanaayay bulshada. Waxay arrintaasi caddayn u tahay in sida dadka deegaankan ay uga go'an tahay inay la dagaalamaan maandooriyaha iyo dhammaan muqaadaraadka, hadday tahay khamriga iyo xashiishadda iyo wax kasta oo darooga oo la isticmaalo, in lala dagaalamaa ka go'an dadka deegaanka. Waxaana u soo jeedinayaa dadka ka howlan arrimahan ee doonaya intay magaalada khamri iyo wax lamida soo geliyaan inay ku khalkhalgeliyaan amniga magaalada, in aanu kor iyo hoosba ula soconno. Cid kasta oo isku daydana ay ciqaabteeda la kulmi doonto. Waxaan uga digayaa cid kasta oo arrintaa ka howlan inay faraha kala baxdo oo Ilaahay uga toobad keento. Waynu ognahay khamrigu diinteennu sida ay uga hadashay iyo sida ay diinteennu u xarimtay khamriga. Dhaqankeenna suubanna ma ogola. Waxaan uga digayaa cid kasta oo ku jirta arrimaha khamriga inay faraha kala baxdo. Ciidanka amnigana mar labaad iyo mar saddexaadba oo mahadnaqayaa, iyo dhallinyarada jamaahiirta iyo dhammaan dadka deegaanka oo u heelan siday deegaankooda ay u ilaashanayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Eedaysanayaashanna waxaa la horgeyn doonaa sharciga, sharcigana la marin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshada reer Sool, ciidanka amniga gobolka Sool waxay keeneen khamri iyo eedaysanayaal ay gacanta kusoo dhigeen oo dadkoodii ka qabteen. Haddana annagaa gacanta ku hayna, anoo ah taliyihii saldhigga dhexe. Cid kastana waxaanu leenahay ciidamada amniga la soo xidhiidh oo waxaa weeye annagoon baa gacanta kusoo qabanana. Waxay doonaan baa noqdeen, hadday balaayo yihiin, hadday kuwa Somaliland u shaqaynaya yihiin, hadday kuwa qaab kale ka shaqaynaya yihiin, intaba diyaar baanu nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan salaamayaa guddiga 33-ka, guddoomiyaha, culimada, ciidamada amniga. Anigoo ku hadlaya afka ciidamada amniga, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada xaqudirirka ah ee ka howlgalay deegaamada gobolka Sool ee soo qabtay, gacanta ku soo dhigay maandooriyihii lagu khalkhalgelinayay amniga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa ciidamadii sida hagarla'aanta ah ee hagarbaxa ah ee dhafar kale ugu soo jeeday sidii ay dalka uga qaban lahaayeen wixii xumaan ku keenaya. Waxaan kaloo ugu darayaa inay dadaalkooda intaas ka sii laba jibbaaraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.